Cali Salaam maxaa ku siyaadaa? Cali Salaam waa reer Majeerteena, weliba waa reeraha ugu laandheerisan Majeerteen. Annagaa leh, annagoo Cali Jibraila garab taagan qofkii shirkooda qalalaas ku furo.
Nabadda wadaal dhammaantiin meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisad ka taagan magaalada Boosaaso, kadib markii dowladda Puntland beesha Cali Saleebaan ay ku wargelisay inay la soo wadaagto ajendaha shir beeshaasi ay ku qabsan doonto magaalada Boosaaso. Xoguhuna waxay sheegayaan beesha Cali Saleebaan ay si cad u diiday in ajendaha qodobada shirka looga hadlayo ay la wadaagto Puntland. Boosaaso waxaa ku sugan siyaasiyiin mucaarad ku ah Puntland oo kasoo jeeda beeshaas, islamarkaana u gaaray magaalada Boosaaso inay ka qayb galaan shirkaasi. Haddaba dhinaca kale, beesha Cali Jibraa'iil oo ka mid a bilaha degta Puntland ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay taageeri doonto beesha Cali Saleebaan haddii ay Puntland isku daydo inay soristaag ay ku samayso shirka ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbalka ay ku qabsanayaan magaalada Boosaaso. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay beesha Cali Jibraa'iil oo ka mid ah beelaha degta Puntland ayaa sacad u taageerta beesha Cali Saleebaan oo qorsheynaysa inay qabato shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha beesha. Taageeradan waxay timid xilli Boosaaso uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, kaas oo u dhexeeya Puntland iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Siciidane oo ku sugan magaalada Boosaaso. Puntland ayaa ka cabsi qabta shirkan inay faragelin ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dalbatay ka hor inta uusan furmin shirka in lala soo wadaago qodobada shirka looga hadlayo. Balse beesha Cali Saleebaan oo ah beesha qabsanaysa shirkan ayaa si cad u diiday in ajendaha shirkan ay la wadaagto Puntland, arrintaa oo dhalisay shaki aada u xoogan. Haddaba wiil ka tirsan beesha Cali Saleebaan oo la hadla warbaahinta waxa uu sheegay in beeshooda ay garab taagan tahay beesha Cali Saleebaan, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in ay qabsadaan shir ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda iyo arrimahooda gudaha ee iyaga u gaarka ah. Waxaa dhan kale uu sheegay in beesha Cali Jibraahiil ay diyaar u tahay in ay taageero xoogan ay u muujiso beesha Cali Saleebaan haddii Puntland ay isku daydo inay farageliso arrimahooda u gaarka ah ee shirka ay ku qabsanayaan magaalada Boosaaso. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso, shirkaas iyo waxyaabaha la isku hayo, waxaa sharaxaad dheeraada ka bixinaya wiilkan kasoo jeeda beesha Cali Jibraahiil oo si cad u sheegay inay garab taagan yihiin beesha Cali Saleebaan. Arrimaha iyo arrimo kale xilli uu ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kugu raaceynaa markaa wiil Cali Salabaana tahay. Cali Saleebaan shirkooda qof diidi karaa ma jirto, annaga garab taagan. Qodobada communiquega ee kasoo baxa hadday liti ku tahay Puntland waa la arkin, laakiin Cali Saleebaan ha soo gudbisin ajendaha siduu lahaa wiilkii aardile Ciise Maxamuud. Adeer, annaga maa kaa yar tira haddaan ajendaha soo gudbi. Cali Saleebaan maxaa ku siyaadaa? Cali Saleebaan waa reer Majeerteena, weliba waa reeraha ugu laandheerisan Majeerteen. Annagaa leh, annagoo Cali Jibraila garab taagan qofkii shirkooda qalalaas ku furo. Yaa kiina Garowa tegaysaan? Yaa kula hadlay? Walaahi dowladdu ma jirto. Shut fuck, annagaa idin leh. Garow waa ka leedahay dowlad Puntland kama jirtee. Kii tunka weynaayo Dhulbahantaan noo madaxweynaa oo gacmo furaa kusoo dhaweynayseen, yaa idinka yeelaya? Cali Salaam muftaatiir baa annagaa ehel u ah. Wax Maxamuud Salaam Salaamaan Maxamed la yirahdaa ma jirto, wax Ibraahim Jibrail la yirahdaa ma jirto. Annagaa reer bari garabkooda annagaa taagan oo wallaahi oo bilaahi anugu hadalka bartiisaan dhigaa. Laakiin markuu wiilka Cali Salaam yirahdo Puntland ma jirto, shut the fuck isagana leena ka yeeli mayno. Puntland way jirtaa, xoolahayagii dhaqaalahayagii baa yaal. Aan 30 sano shaqaysanayna Yurub. Amni baa ka jira, dowlad baa ka jirta, laakiin dowladda cadaalad la'aan baa dadku tabanaya. Cadaaladana 29-ka marka la tago waxbaan ka bedelaynaa. Doorashadana tare iyo waxaasna cagga baanu ku dhifanayna. Doorasho xalaala baanu qabanaynaa, xalaala. Markaasaan idin tuseynaa waxa kale. Taliya booliska aniga ah, wasiirka bahalka aniga ah, wasiirada haddaan idinka baabi'in weyno, ay dhalay baana eber idinka dhigin weyno. Laakiin inta ka horeysa reer barigiina aan hadal kala oqoon ee Puntland ma jirto leh joojiya. Iyadoo Puntland aan naga dubin miyaan wax qabsan karin? Idinku aan Maxamuud Salebaan colaadin miydaan runta u sheegi karin? Idinku aan dagaal iyo qalalaaso iyo argixiso iyo balaayo keenin miydaan runta miydaan hadli karin? Wax idin haystaa muxuu yahay? Siyaasad iyo khiyaamo iyo munaafaqad baa la rabaa siday samaynayaan. Waxaan maxay ahaayeen iyo wax ayaa nabadoon oo kale ka dhiga xiniyaa nabadoon ku jira yaa siiya Cali Salabaankan iyo Cali Jibrailkan iyo Suwakroontan iyo Eeg, idinkoo aan dagaal samayn oo argagixisaan nahay oran oo Puntland ma jirto oran, miidan xaqiina raadsan karin? Annagaa ka badan, annagaa ka dhaqaale, gobolka ugu dhaqaale badan baan degana. Nugaal iyo Mudug gobolka Raas Casayr baa ka dhaqaale badan, ma ogtiin horta? Barina shan gobol oo Soomaaliya ah oo maamulada gobolada Soomaaliya buu ka dhaqaale badan yahay. Waa dhaqaale rabbaaniya, waa xabagtii, waa kalluunkii, baleeg, waa dekedihii, waa airboorradii, waa wax walba, waa xoolihii. Waxaan leeyahay marka, niyo Maxamuud Salabaano, amar ku taaglayn baa wadaan. Waxaan horta waa TikTok ka hadlayna, waa ciyaal yar yar oo iska hadlaaya. Laakiin haddii dowladda Puntland isku tagto, isku daydo shirka Cali Saleebaan in la qalalaasiiyo oo lagu furo dhibaato, annagaa garab taagan. Wallaahi hiil iyo hoobaan u fidinayna. Keligayana maaha, Siwaaqroon, Ugaar Saleebaan, Dishishe, kulli waa garab taagay. Cali Saleebaan cidina uma diidi karto shiray qabsadaan. Annagaa taageerana, anaa ku leh, anaa kaa weyn, wax badan aadan ogeyn baan ogahay anugu. Waxaad leedahay Cali Saleebaan iyo ha islaayeen iyo Cismaan Xamuud oo qoladii soo baxdo, waxba islayntooda inoo soo korin, innagana dagaalku wayna saamaynaya. Haddii Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan isdilaan, Puntland oo dhan baa burburaysa, oo dee waxa weeye waxaan hub lahayaa ooda layskaga qaadaya. Taana danina kuma jirto, oo dee waddankeeni baa ina ka burburaya. Qofku waa inuu og yahay wax maxaa ka iman doona la yidhahdaa weliga waxa jooga, waxa maxaa ka soo bixi doona haddii dagaal dhaco, haddii Puntland kala googo'do, maxaa iman, waddanka yaa qabsan doona? Dee argixisa qabsanaysa. Qofku waa inuu intaa fahmaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobkaa la yiri shir bay Cali Salaam qabsanaya, shirweyne howl boos ka mid a ku qabsanayaan. Cid haba yaraatee u diidi karta aardilow ma jirto. Ajandaha loo soo gudbi maxaa tahay adigu? Ajandaha marka lagu soo gudbinayo maxaa tahay adu? Maxaa tahay qoladu? Waxaa tahay noo sheeg. Madaxweyne Puntland kama tihid. Maxamuud Saleebaan hadday tahay, Maxamuud Salabaanku kii aa shalay ka cararaysa oo lahayd madaxweyne maaha, Deni madaxweyne maaha, soo maaha? Ma markii Cali Saleebaan yimaado buu madaxweyne noqdaa oo Maxamuud Saleebaan la noqdaayo halkaa maaragta laga soo galaa? War waxaa annaga noogu sheekeyn mayse. Shalay baa sacabka waxa u tumaysa qolalka aynu wada daawanaynay ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale, laandheere laandheere dhalay weeye. Haa, Deni wax jira maaha, daayeerka daayeerku dhalay jareerka ah. Annaga hadba fil naga dhaadhicin maysaan. Annaga dad wax bartay, cabqariyiina, hadli kara, wax yaqaan. Reerka Cali Saleebaan la yidhaahdo annaga qireenna iyo reer Bari oo dhan, hadday Cali Jibraal tahay, hadday Sooqron tahay, hadday Waar Saleebaan tahay, Majeerteenka reer Barigu dadka maanta wax bedeli kara weeye. Afarta xaboo Dhulbahantaha 17-kana waa baxaya sida ugu dhaqsaa badan. Garowe waa caasimaddii Puntland. Haddaad tirahdo unukaa leh, aday kuu taal, waa lagaga guuraya. Haddaad ogoshahay caasimad Puntland inay tahay oo dadku dhan ka dhexayso, dadku maal gashaday oo guryo iyo hoteella ka dhistay iyo makhaayado cuntay iyo wax walba, taasna aday kuu taal. Laakiin meeshaa leeda waa ku bootaynaya, waxbaan ku dilaya, waa xiranaya, waddadaa xiranaya, waa Garowe, ogow. Maaha Boosaaso, maaha Ufayn, maaha Qandala, maaha Carmo, maaha, ogow taa fahan. Ilahay qalbadiina ha geliyo. Meesha dadka ugu badisa waa waxa Xamar haysta, waxa aan Hawiyaha ku karbaasho weeye. Soo unuka ma oran hooyadiina caasimada noqonaysaan baa idhahda. Idinkan haddaa unukaale tiraadaan, idinku aan 20 jirsan, 27 sana jirtaan caasimaddu bay ahayd, mise kaba yarba markii caasimadda laga dhigay. Eeg, haddaa waxaa bilowdaan baa laydinka guuraya. Unsigiina meel kalaan ku shideenna, unsigiina meel kalaan ka shideenna. Ardilow in adeer wax si fiican uga hadla caasimadda oo yidhaha war dadka yaan la cunsurin, war dadka yaan la xumayn, war caasimadda hadday sidaa ku socdo waa laga guurayaa. Suldaan Siciid, Suldaan Ciise aan arkay, landheere landheere, ninkaa keliyan ku arkay Ciise Maxamed oo dhan markuu mayga qabsado, nin yidhaahda og wuxuu og yahay waxa iman doona hadday sidaa ku socoto sheekadu. Waayo waa nin weyn oo saldanad ka soo jeeda. Wuxuu og yahay in laga guuraayo, inta loo shiro la oranayo car baanu ka dhiganayna caasimadda, waana imanaysaa ama Qarno. Haddii reer Carmo Cali Salaama iswaalaana, saasaa looga raraya, Ufayn baa la geenaya ama Qardhaa la geenaya ama waxaa la geenaya meel kale oo maaragtay nabada oo dadkeedu dad hambala yihiinoo dadka soo dhoweeya. Aan ku amarku taagnayn caasimad yaroo meel yaroo ogaadana meesha caasimadda laga dhigo, dhaqaali baa tegaya, hayadii baa tegaya, magac bay yeelanaysa. Waa lagu hiiliyey markii caasimadda laga dhigayay.
Waxaa igu maqaalaa Siwaaqroon baa codkii ah ku soo baxdeen idin siiyey. Doorashaa imanaysa, waxaa imanaysa in cod loo qaado caasimaddu ma sii ahaanaysaa Garowe haddii madaxweyne kasta loo hanjabo. Dad waxaa arkay Garowe hadduu yimaado madaxtooyadan ku duminaynaa kule Ciise dhalinyara ah. Waxaan rabaa waheedhe, meeshu waa caasimadii Soomaaliya, waxba ma dumin kartaan, haddaad dumisaan idinka idin daranta.